Waxaan salaan soo jeediyey ummadda Soomaaliya dhan, shacbiga, baarlamaanka, labada madaxweyne, kan baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamed, hambalya iyo guul ayaan alan rajooya. Waxaan rajooyaa inaa Ilaahay kii Soomaalida nabad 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 ka dhigo inaas nagado. Sidoo kale waxaa alan soo jeediyey hambalyo Professor Jawaari oo aad alan ka faraxsana in maanta nagada guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa kaloo maad leh sidii mudanayaasha baarlamaanka oo in dooradeen madaxweynaha asluub iyo qaab nabadeed iyo qaab dimuqraasi iyadoo oo hubansan yihiin. Soomaaliya waxay soo martay marxalad oo aad iyo aad aan dhibaato badan, inkastoo gobollada ay kala dhibaatadiioo kala badanayd. Baarlamaanka, madaxweynaha baarlamaanka, mas'uuliyiinta, waxaa alan rajooyayaa in oy ahamiyad saaraan qaas ahaan dadka dhibaatada aad iyo aad insaamoytay, gaar ahaan dhalinyarada oy ka dhiisi tacliin la'aan, haweenka oo kanaafoodi, dhalinyarada, haweenka iyo dadka abaarta xun ka dhiisi. Waxaa kale lan rajooye inay nagadaan kuwi oo sheeni nabad, Soomaalidana kala sulxi, isagoo salawaatullaahi wasalaamu calayhi isnin sheegay: "Assulxu khayru khayran kulluh." Soomaalida sidaas dartiya ummad isulaxdi Allah ka dhiko. Waxaa alan rajooye kuwii oo Soomaalida dhan in qalbishoo isin banaanaadaan oo raxmad iyo jeceel iyo qarannimo dhammaantiyo inay gasho, dhammaantiyo sabar inaa qalbishoos galo. Ilaahay baaba dhihibo: "Wasbir lixukmi rabbika fa innaka biacyunina." Ilaahay hoonshay dhibaatada haddii sninshaani, haddii musiibani qabati, waxaa walan baahanyaa sabar iyo in la soo nabada Ilaahay oo dacwadana la badiyo. Waxaa xaqiiqa nagadaase in oo guul an gaarno. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rajooyaa guul iyo nabad. Qodobka lamaad anka warmaa waxaa wahee, waxaan ayaa nin oday dhaqameed ah oo ku nin oday dhaqameed ah, mas'uul ah, ummadiis iyo shacbishay jihaad an ka jiro, in muddada aska soo maqanayo waddanka asjeeyo, asla soo nagada asagoo ku raran aqoon, cilmi iyo hor umaran, inaa an kala soo nagado an jecela waddanka haddii Ilaahay dhaho. Saas dartee muddo badan waxaan ka shaqeeyo haye projectkan oo hadda intaska arago haytaan oo la dhahaa Food of All. Projectgaas oo alanka talagali Mid oo sheenaa ka qayb qaadaa projectka, ka qayb qaadaa horumarinta iyo dhaqaalaha kelima ahee, xataa nabadeynta iska qayb qaadee, liannahu waxaa uu shaqa halaayaanaa halkii project 2000 dhalinyaro ah wuu shaqa ka halaayaan. Markii oo shaqa la abuurana, waxaa uu kooyaasee in nin walbo dantiis gaarka is ilaalsado, hatooyada yaraato, burcadda yaraato, dulunkas yaraado, nin walba hoos is aado. Projectigaas waa kamid ayaa barashada cilmiga beeraha, oo taasoo sheeni karto in dhalinyarada aqoontiyo beeraleyda inay la kordhiyo oo productionkii as badado. Waxaana rajooyaa inaa projectgaasna la soo nagado oonan ka abuuro dhowr gobol oo gobolada beeraadka ah. Soomaaliya dhan waxaa la rajooyaa guul iyo nabad. Wassalaamu calaykum.